Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madax ka tirsan hay-ado kala duwan kala hadlay u gurmashada qoysaska ka barakacay deegaanadu webigu ku fatahay. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriyana waxa ay nasiib xumo ku tilmaantay in qoysaska la gaarsiin lacagtii ay u qorshaysay xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa nasiib darro ah wasiirka ilaa hadda lacagti waa la hayaa, meel la marsiiyana malana. Nasiib darray nagu tahay. Golaha shacabka maanta dadka wakiilada aan ka nahay waxay u baahan yihiin xaalad Ilaah baa badbaado leh lagu badbaadiyo.
Waa kuma sarkaalka ay Shabaab doondoonaysay ee Maraykanka uu ku dilay duqeymaha diyaaradaha aan duuryaha lahayn fuliyeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Danjiraha Britain ee Soomaaliya oo sheegay in nooca doorasho ee dalka ka dhacayso ay ku ixtiraamayaan Soomaalida. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in ganacsatada heerkooda hooseeya aan canshuur laga qaadi doonin iyada oo la marinayo hab ay u dejiyeen.
Ganacsiyada heerkoodu da-yahay oo aad iyo aad maarata isaga hooseeya, geedka ugu hooseeya ah, wax lacag laga qaadi maayo. Inta badanna ganacsiyada waxaa laga yaaba inay soo galaan levelkaas aan wax lacag laga qaadin. Marka la qiimeynayo, waxaa jira regulation hoose oo sheegaya ganacsiga aada ah inuu noqdo 12 milyan wixii ay ka badan soo gasho.
Ammaanka degmada Galdogob oo aada loo adkeeyey, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku wajahan degmadaasi. Dibaddana waxaad maqli doontaan dowladda Talyaaniga oo xaqiijisay in xalista COVID-19 ee dalkeeda yaraatay kadib markii kiisaska coronavirus ay hoos u dhaceen.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Talaadada, taarikhdu ay ku asteysan tahay 4-ta bisha sideedaad sanadka 2020. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Aynu ku bilownay, waa kuma sarkaalka Shabaabka ay doondooneysay ee Mareykanka uu ku dilay duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn? Ninkan ayaa ku biiray Shabaab qiyaastii sanadkii 2010-kii, wuxuuna tababar ciidan ku soo qaatay xeryaha Shabaab ay ku lahaayeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada Baay iyo Bakool. Markii dambena waxa uu ku biiray kooxda Daacish. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan ku eegaya.
Alnaba, joornaalka wararka ee kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ee Daacish, ayaa daabacay warbixin laba bog ah uu kaga hadlayo Khaalid Jaamac Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Abu Usaama Almuhaajir, oo xubin ka ahaa howlgalka warbaahinta sare Al-Shabaab, kaas oo u goostay ururka Daacish farciisa Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, Cusmaan ayaa dhashay sanadkii 1413 Hijiriyo, Julaayo 30-ka Agoosto 27-ka Agosto 27, 1992.
Magaalada Kuweete ee dalka Baluchistan ee dalka Bakistan, waa gobolka Baluchistan ee dalka Bakistan ayuu ku dhashay. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa qoys muslina oo Soomaali ah. Warbixinta ayaa lagu xusay in markii uu jiray 8 sano uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka, dhallinyaronimadiisana uu jeclaa wararka adduunka iyo dhacdooyinka caalamka, isagoo markii dambe noqday wariye tabiya wararka la xiriira dagaalka jihaadka. Sargaalkan ayaa markii uu gaaray 15 sano, 1428 Hijriyo, Janaayo 20-keeda 2007 ilaa Janaayo 9-keeda 2008, waxa uu dadaal geliyey in uu ka gudbo xadka dalalka Afghanistan iyo Pakistan ay wadaagaan, balse waxaa joojiyey ilaalada xadka Bakistan kadib markii mas-uuliyiinta Bakistan ay dib ugu celiyeen dalkooda, gaar ahaan magaalada uu kasoo tegay. Alnaba, joornaalka wararka Daacish u faafiya, waxa uu ammaanay Cusmaan, waxaana uu xusay in uu dhagaxaan ku tuuray ciidamada amniga Bakistan iyo ciidamada la dagaalanka waxaa lagu yeeray argagixisada ee dalkaasi si xadgudubka ay u geysteen, waa sida hadalka loo dhigay, loona diiday in uu u gudbo dalka Afghanistan ugu dhiidhiyo. Cismaan ayaa ku biiray Al-Shabaab qiyaastii 2010-kii, wuxuuna tababar ciidan ku qaatay xeryaha Al-Shabaab ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada Ba iyo Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanuuna markii dambe ka qalinjibiyey tababarkii la siiyey. Waxaa loo diray Alqudus Battalion, Sarayaad Alqudus. Xogta ayaa sheegtay in Cusmaan lagu dhaawacay dagaalo dhex maray Al-Shabaab, dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Warbixinta ayaa markaasi xusaysa in Cusmaan uu ka caraysay ama ka carooday Al-Shabaab, islamarkaana uu qaatay fikirka kooxda Daacish, sida ku xusan taariikh nololeedka kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ee taariikhda aana weli la shaacin kadib markii kooxdu ku dhawaaqday aasaaskooda khilaafaadka ama khilaafada Islaamiga bishii Juun 2014. Cusmaan waxa uu ballan qaaday in uu si firfircoon ula shaqeynayo kooxdan Daacish oo xiriirka la sameeyey. Taasi waxay ka caraysiisay saraakiisha Al-Shabaab, waxaana la xukumay ama lagu xukumay xabsi 1 sano iyo 8 bilooda, waxaana kolkii dambe lagu hanjabay in la dili doono haddii uu mar kale isku dayo in uu ku biiro kooxda Daacish, waa sida wargeyska lagu qoray. Warbixinta ayaa markaasi waxay sheegaysaa in Cusmaan ugu dambeyn uu ku guulaystay in uu ku biiro kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Galgala, deegaanada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay kooxda ku xoog badan tahay kuna leedahay saldhigyo waaweyn. Iyadoo oo taasi laga jawaabayo, xogta amni gudaha Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka ayaa waxay weerar ku qaadeen gurigiisa, waxaana ay qaateen hubkii iyo kombyuutaradii uu lahaa, waa siday hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa markaa kadib ku hanjabtay inay ugaarsan doonto meel weliba uu joogo ninkan ka tirsanaa, gaar ahaan ku ugaarsan doonto buuraleyda Galgala. Cusmaan si dhaqso lah ayuu ku noqday sargaal sare oo Daacisha, waxa uuna xubin muhiima ka ahaa howlgallada warbaahinta ee Daacish, isagoo lagu xushmeynayo aqoonta u leeyahay luuqadda Carabiga. Warbixinta Alnaba ayaa lagu xusay in Cusmaan lagu dilay gantaal ay tuureen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgalka taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo. Kaasi waa duqeynta ka dhacday buuraleyda Goolis ee Puntland. Warbixinta majalada ayaa muujinaya farqiga fikradeed ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, waxaana Dowladda Islaamiga Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab dhowr jeer ay ku dagaalameen qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxaana wargeyskan uu tilmaamay in Cusmaan uu ahaa nin ay doondoonayeen Al-Shabaab, balse ku baxay gacanta dowladda Maraykanka.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Bashiir Maxamuud Yuusuf oo warbixintaasi ka hadlaysay waa kuma sarkaalka Shabaabka ay doondooneysay ee Maraykanku ku dilay duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa madax ka tirsan hay-ado kala duwan ee kala hadlay u gurmashada qoysaska ka barakacay deegaanada uu webigu ku fatahay. Dhinaca kale, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay nasiib darro ku tilmaantay inaan qoysaskaasi la gaarsiin lacagtii ay u qorshaysay xukuumadda Soomaaliya. Shukri Xuseen Sabriye.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ugu baaqay In ay si deg deg ah gurmadka iyo dhaqaalaha ay u gaarsiiso qoysaska ku dhibaataysan degmada Afgooye. Nasiib darro ayay ku tilmaameen in la gaarsiin waayo dadka lacag dhan nus milyan dollar oo ay u qorshaysay xukuumadda in lagu samata bixiyo qoysas qiyaas mooye aan laga hayn tiro koob rasmiya. Guddoonkooda baarlamaanka waxa ay ka dalbadeen in ay dabagalaan, maadaama shacabka ay matalaan ay qayb ka yihiin qoysaska guryahooda ka banaanbaxay kadib markii daadadka fatahaada ay guryahoodii ugu tageen. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhanka kale ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in nasiib darro ay tahay in aan lahayn meel la mariyo gurmadka ah dadkaasi loo qorsheeyey. Su-aal ayay ka keentay haddii Afgooye oo 30 kilomitir u jira caasimada dalka la gaarsiin layahay gurmad bini-aadanimo, waxa ay ka shaqeynayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka.
Waxaa nasiib darro ah, wasiirka ilaa hadda lacagti waa la hayaa, meel la marsiiyana malana. Nasiib darray nagu tahay. Golaha shacabka maanta dadka wakiilada aan ka nahay waxay u baahan yihiin xaalad ilaah baa badbaado leh lagu badbaadiyo. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxa loo abuuray maxay tahay haddii aan meel la marsiiyo lahayn? Maxay tahay aawo wakiiladii dadka ee ka soo jeeda deegaanka dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama kan gobolka Shabeellada Hoose ama kan degmada Afgooye gaar ahaan? Laga bilaabo saacaddan, mudana guddoomiye iyo wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa qasab ah inay gaarto dadka Afgooye 500-tii oo loogu talagalay, iyadoo wasaaradda la adeegsanayo iyo guddi deg dega loo magacaabo. Waa lagama maarmaan. Haddii kale hadal afka baarkii ah suurtagal ma noqonayso, mana qaadanayno arxandarro ilaa heerkan ah in horteenna laga sheego weli waa la hayaa, meel la marsiiyana ma laha.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaar ah iyo mid guud kula yeeshay wakiilo ka kala socda hay-adaha samafalka. Waxa uu soo bandhigay wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, muujinta kaalinta ay ka qaadan karaan gacan qabashada dadka halkaa ku dhibaataysan iyo ka hortaga cudurada ka dilaaca sida maleeriyada, shuban biyoodka iyo xanuuno kale.
Danjiraha Britain ee Soomaaliya ayaa sheegay in nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso ay ku ixtiraamayaan Soomaalida. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay taageerayaasha Soomaaliya, waxayna kaalin firfircoon ku leedahay doorka beesha caalamka marka laga hadlayo xaaladaha dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Safiirka Britain u jooga Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in Soomaalidu ay u taallo inay go-aan ka gaaraan hogaaminta doorashada, wakhtiga ay dhacayso iyo weliba nooca ay noqon doonto. Waxaana uu tilmaamay in iyagu iyo beesha caalamka guud ahaan loo baahan yahay in korjoogto ay ka noqdaan sida ay wax u socdaan. Waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Soomaaliya. Qof hogaamiya Soomaaliya iyo doorashadaba iyo qaabka ay u dhici doonto waa mid u taalla go-aan gaaristeeda Soomaalida, ayuu yidhi Ben Fender oo bartiisa Twitterka qoraalkan ku daabacay. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay hadda haystaan muddo 4 bilood ah oo ka xigta xilliga ay tahay in la qabto doorashada baarlamaanka oo ku beegan 27-ka Disembar 2020, halka muddo xileedka madaxtooyada Soomaaliya, gaaraan madaxweynaha, ay ku beegan tahay 8-da Februari sanadka soo socda 2021. Ha yeeshee, xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay saluugsan yihiin sida ay hadda wax u socdaan marka la eego nooca doorasho oo ay madaxda dowladdu ku dheega adeegayaan inay noqon doonto mid dadweyne, halka xisbiyada mucaaradka ay soo jeedinayaan in xilligan la qaban karin doorasho dadweyne, balse loo baahan yahay in la qabto mid dadban oo la kordhin kara dadka ka qaybgalaya.
Guddiga doorashooyinka waxay golaha baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegeen in loo baahan yahay lacag dhan 70 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu qaban karo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay dalbadeen waqti dheeraada oo ku eg Agosto 2021. Taasina waxay keentay muran iyo guux siyaasadeed oo kasoo yeeray xubnaha mucaaradka. Safiirka UK waxa uu dhanka kale sheegay in go-aan qaadashada marka laga hadlayo arrimaha doorashada ay u taalla dadka Soomaaliyeed, islamarkaana beesha caalamka korjoogto ay ka tahay, wixii taageeray gacan ay ugu baahanyiin ay siinayaan, isagoo og in dowladda iyo mucaaradka ay si dhow ereyadaasi kala duwan ay u adeegsanayaan doorashada. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Soomaaliya marka la eego haatan inay soo hagaagayso, wax welibana nidaamka iyo dastuurka dalka u yaala lagu kala baxayo. Fender waxa uu doortay in uu diiradda saarayo baahida ay Soomaalida u qabto wadahadal iyo tanaasul. Waqti yar ayuu sheegay in lagu bixin karo dhammaan in xal lagu gaaro waxyaabaha miiska saaran, halkii waqti dheer lagu bixin lahaa muran iyo guux siyaasadeed aan dhammaanin. Waa muhiim in uu jiro wadaxaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay si horay looga socdo loona dhiso hanaanka lagu heshiiyey ee shirkii Dhuusamareeb, ayuu sii raaciyey danjirahan dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda UK ayaa caddaysay fikirkeeda ku aadan in arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashadu, ay tahay mid u taalla guud ahaan dadka Soomaaliyeed, balse waxaa jira tuhun iyo cabashooyin kala duwan ay muujinayaan qaar ka mid ah taageerayaasha Soomaaliya, iyagoo doonaya in la caddeeyo doorashada oo aan wakhtigeeda dib ugu dhicin.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ganacsatada heerkooda ay hooseyso aan canshuur laga qaadi doonin, iyada oo la marinayo hab ay u dejiyeen. Habraacan ayuu sheegay in lagu kala ogaanayo hantida qofka uu haysto iyo heerka ay gaarsiisan tahay, si looga qaado canshuur u dhiganta wax soo saarka qofka oo aan culeys ku ahayn. Abshir Cabdulaahi Amiin haynoo faahfaahiyo.
Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ay mashruuc u dejiyeen qaadista canshuurta ku waajibtay dadka hantida leh, lana dhiirigeliyo ganacsatada yaryar. Wasiir Farxaan ayaa sheegay in dhulka loo qeybiyey laba qeybood oo canshuur dadka leh laga qaadayo marka uu bannaan yahay, si simanna haatan si loogu qaado loo qoondeeyey $30 sanadkii. Darajooyin kala duwan oo lagu kala qaadayo ganacsatada ayuu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Ganacsatada heerkooda oo uu taagan yahay mid hoose ayuu sheegay in laga qaadi doonin, halka kuwa sarena uu sheegay haddii guryahooda la degan yahay laga qaadayo, haddii aan la degnaynna laga qaadayo.
Dhismayaasha iyada maarata xeer gooni ayaa lagu saari doonaa, gaar ahaan hadda dhulka deegaanka ah si siman ayaa sanadka waxaa looga qaadi doonaa $30. Hase yeeshee waxaa jiri doona kuwa ganacsi ayaa jiraya oo ganacsigaas a iyo ba iyo sa maarata garaad ahaan loo kala sameeyey. Garaadaha a 360 buu bixinayaa, ganacsiga heerkiisu yahay ba 200 buu bixinayaa, ganacsiga heerkiisu yahay ca wuxuu bixinayaa 100. Ganacsiyada heerkoodu da' yahay oo aad iyo aad maarata isaga hooseeya ama maaratay aan isagu geedka ugu hooseeya ah wax lacag laga qaadi maayo. Inta badanna ganacsiyada waxaa laga yaaba inay soo galaanba levelkaas aan wax lacag laga qaadin. Marka la qiimeynayo waxaa jira regulation hoose oo sheegaya ganacsiga aada ah inuu noqdo 12 milyan wixii ay ka badan soo gasho. Marka haddii 12 milyan wixii markay soo gasho laysinkaaga 360 yahay, waa iska fahmi kartaa. Meelo kalena maaragtay hadhow baan ku sharaxi doonaa. Marka a iyo ba'daas adaas kulli waxay leeyihiin heer lagu cabiri doono ayay leeyihiin oo jira. Beeraha waxaan nidhi wax lacag laga qaadi maayo, hala dhiirigeliyo. Sidoo kale ujuurada shirkadaha nadaafadda iyo amniga, kaba soo qaad suuq baa meel ku yaala, inta badan habeenkii dowladda waardiyeysa, booliis baa socda, sibaa loo eegaa qofku intuu iska xirto gurigiisa iska aadaa. Marka waxaan nidhi $5 baa laga qaadayaa bishii. Insha Allahu tacaala waxaan malaynaya aysan cidna dhibi doonin. Haddii ay dhibtana maaragtayay mar walba dowladdu waxay u diyaar u tahay inay dib u eegto haddii Ilaah yidhaahdo. Ujuurada khidmadda khayraadka sida kalluumaysiga iyo waxyaalahaas oo kale dib ayaa looga soo saari doonaa xilligii Ilaahayna gaarsiiyo oo aanu badaheena rabno inaan maaragtay aan wax soo saarkooda khidmayno ayaa wasaaraddii ku shaqada lahayd baa firinaysa iyo golaha wasiirada.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug waxay sheegtay in ujeedka laga leeyahay arrintani ay tahay in dhaqaale wax lagu qabto maamulka uu soo galo, halka dadka hantida lehna iyana ay ku helaan adeeg dowladeed oo dhammaystiran.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, dowladda Talyaaniga ayaa xaqiijisay in halista COVID-19 ee dalkeeda ay yaraatay kadib markii kiisaska cudurkan ay hoos u dhaceen. Tirada kiisaska cusub ee la xaqiijiyay ee coronavirus ee dalka Talyaaniga ayaa hoos ugu dhacay 200 markii ugu horeysay toddobaad gudihiisa, iyada oo 159 xaaladood oo cusub la diiwaan geliyey, sida ay soo warisay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka dalka Talyaaniga. Taasi waxa ay tirada guud ee kiisaska dalka Talyaaniga ka dhigaysaa 248,229 xaaladood. Dhimashaduna waa 35,166 xaaladood. Magaalada Roma ayaa hadda ku jirta meelaha ugu badan ee bukaanada COVID-19 laga diiwaan geliyey 20-ka gobol ee Talyaaniga uu ka kooban yahay. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in sarkaal ka mid ah kiis cusub laga helay, islamarkaana arrinkaas ay la wadaageen wasaaradda caafimaadka. Laba qeybood oo cudurka ah ayaa sidoo kale laga helay meelaha biyo-mareenka ah ee caanka ay ku tahay magaalada Roma. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.